Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Angash Axmed Abanuur, Jumac iyo gaha 29 Shacbaan ama beri naqtay kare, taariikh 1 soon ama 30 Shacbaan naqtay kare. Waldoona nafsaday iyo nafsadii walaalaytay inaan isin wadaagay wax khayr iyo insha Allahu tacaala. Ilaahay Qur-aanka sura ka dheh: "Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Nabadi wala sunna sal alay wasalam dada suwaana la sunnahay waanada dadka mu'miniinta wala soon tareet insha Allahu tacaala. Dad mu'mini Allahna ku dhigo, dad soonka shoon iyo salaada shoon, cibaadada shoon, sadaqada shoon, qiyaamuleylka shoon aqbal Allahna ku dhigo insha Allahu tacaala. Walaalaytay, soonka dada badankiis walan qaadiya inaa la soomay hunguri lin cunin bas. Soonka kaasi ka weyn ka xaala weyn soonka bil maqfir iyo bil dambi dhaaf iyo bil naxariis iyo kasoo rab insha Allahu tacaala, bil oo naarta la iska xoreeday. Iyo Ilaahay koo dhaarshi nin oo 20 sano soo soomiday, 30 sano soo soomiday, 40 sano soo soomiday, 50 sano soo soomiday, bal 60 sano soo soomiday oo la isku aqbalay, ninkaasi khasaaradiis ka warmaab Ilaahay nu korshay insha Allahu tacaala. Marka waldoone hadda fiiri, corona dhamaaye sanada 2022da laka jira, lama sana hadda lasoo mooday corona laka jira meelaha qaar soo adduunka masaajidaadka ma laka tukadeen, taraawix ma la tukadeen, maayta laka tukaday. Hadda sanadku alxamdulillah coronadii yaraay Ilaahayna zaa'idasho inaas dhameey ilaas dhamaaday Allah kasi insha Allahu tacaala. Marka halka faa'iidaysto macnaha waranka walinka Kenya wali Ramadaanka halka faa'iidaysto, bil damba dhaaf iyo bil naxariis iyo halka faa'iidaysto. Guur badan aad suubisay, guur badan aad karisay, muhiimadda kaa sameey bil taqwa iyo bil naxariis iyo Quraan badan akhris, salaad badan ye, sadaqa badan ye, qaraabo xiriirin, weli tabarta ayee walaalaha sunaanta inaad tusiisay haddaad reebin kalmo qorxay aad ka warantay saasay siin kawaaned insha Allahu tacaala. Wali adduunka meel iska rooga malo gaha too nooltay hameenka mowtul faja ku imaadi kara, wadnad ku istaagi kara. Dad badii oo noolay sanadii lasoo mooday, lamada sanana lasoo mooday, gaha qabrika jiraan. Dad oo wiig hore soonka iska diyaaraday gaha qabrika jiraan. Marka ad haddii Ilaahay fursadda kaasi ku siishay, fursadda kaasi insha Allahu tacaala aan ka faa'iidayso. Halaa kaasi siin soo gudbiday war badaniya mareeb insha Allahu tacaala. Anuu dad aan ka dhalti ehelay aan ka koo ishe walnu dilo na dheh xan nu dile xan isoon la meel mooda galo ha sanoojin baahi iska dirin. Haddii had xan adan rooji karin ha soomin, iska dhaaf, baahi la iska dilo reebta ma ka soo reebta. Anaa xantana dhiireeshay anuu gobol cad wal inka badanay, anuu dad aan ka dhalti anuu xan badanay xan anuu dad ma dilno, qori ma qaadano, dad ma baabi'ino, dad ma weerarno, geel ma iska dhacno, laakiin xan nu dilay xan namba ceebtis qaba. Marka xanta Allah nagu roojiyo insha Allahu tacaala. Quraan badan yani akhrina, dada Quraanka in aqaanin, Quraanka lama nooc, dada Quraanka in aqaanin oo kicitshoon soo dhibidaya tartiib iskaaga akhri, khushuuc ka akhri. Haddaad aqaanin xataa daar dhigta daar iska dhageyso, Ilaahay ajarkaas ku siiya insha Allahu tacaala. Qofka Quraanka aqaani Ilaahay suun sahlishina wal badan yahay inas akhrishiya iska day insha Allahu tacaala. Maalintii jus, maalintii lama jus, maalintii saddex jus, dad iska carab miya insha Allahu tacaala. Subxaana wa tacaala Ilahay wal ku tuugade dadii soonka shoon la aqbali, salaad shoon la aqbali, qiyaamuleylka shoon la aqbali, Ilaahay inaanu ku dhigay insha Allahu tacaala. Maqfir iyo dambi raxmi Ilaahay isku tuugdeen weli dambina ku dhici bani aadan ine dambidan iska badan yahay, dhacdhacaan kufkufkan iska badan yahay. Ilahay inaa ismu dambi dhaafay insha Allahu tacaala. Ilahay wala soo rajeeda, Ilahay inaan isku aqbali soonka iyo salaadan khayr sii rajeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.